Kadaya waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabad ballaadhan ku qaabilay siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuwaasi oo kusoo biiray xisbiga Waddani. Waxaana ka mid ahaa xogayihii hore ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Nasteexo ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beesha degta deegaanada Dhoqoshay iyo Balidhiiga, saraakiil iyo badi bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay xogayihii hore ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse iyo Maxamuud Xasan Saleebaan Dooba, guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa xubnihii kusoo biiray xisbigani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
15kii sannadood uu jirayba xisbigii Kulmiye dushana dee rinjibaa beri dhaweyta madaxweynihii khayrka qabay ee xilligiisu dhammaaday almuuniyam buu dusha ka mariyey, laakiin hoostu waa dixal. Dadkana waxaanu uga tudhnay inay ku dhintaan. Colaadda ka dhex jirta iyo xiqdiga ka dhex jira iyo xaasidka ka dhex jira Falastiin iyo Yuhuudda ma dhex yaallo inta Kulmiyo dhex taala. Ragaan wada socon raaci mayno, rag wax qasbaaya raaci mayno, rag le xoog baannu dalka ku maamulaynaa raaci mayno. Annagaa adeer dalka u soo halgannay. Haddayda yidhahdeen annagaa soo halgannay, markay dadka kicinayaan bay yidhahdeen waannu soo halgannay. Annagoo 14 jira baannu soo halgannay. Ee ogaada, Muusena anuu igu dabagaban jiray, isagaana sheegay. Xawaalo suqaarna colaadimo taallo, ina jabiyana colaadimo taallo. Walaala weeye dadku, sidaa ku xisaabtama, meel baynu u wada hoggaaminaynaa.
Burco ha ogaadaan maanta inay iyagu doonayaan codka oo Cabdiraxmaan yahay Burco cod doonaysa. Isagoo baan leeyahay gobolka Togdheerow, cidda codka idinka rabtaaye mudan in maanta la siiyaa waa Cabdiraxmaan oo ah Togdheer ah. Waxaan leeyahay cid lagu doorsado iyo cid la barbar dhigo iyo cid lala tartan siiyaa toonna maanta inooma sharaxni mana jirto. Cabdiraxmaan baynu wadannaa haddaynu Togdheer nahay.
Labada musharaxaynu kala dooranaynaana midna waa Cabdiraxmaan oo 25 milyan oo Moosko ku nool wakhti la qaatay oo garanaya dadka sida loo maamulo oo dulqaadkeeda leh. Nina waa mujaahid geeljiro ah oo geela sida loo raaca yaqaana oo ay ku adag tahay dadka inay isfahmaan. Waxaan jecelahay dadkayga iyo ummaddayda inaan u sheego inay codkooda siiyaan musharaxa halkaa ina hor fadhiya.
Dhammaanba bahweynta Daahir Faarax ee maanta garatay intii maqnayd inay ku soo biiraan xusbiga Waddani, waxaan leeyahay onkodka baxaya waa Waddani, hilaaca baxaya waa Waddani, xusbiga hilaacaya waa Waddani. Waar codkeenna yaynu siinaa maanta reerow?
Sheegaane Faarax Cabdi leenahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Waa xanibatee hadba wiil xariifii isu soo xabeebshee isu xayda manta adiga isxoroo xaqaagiiba asee xornimada ma jeceshahay? Midnimada xalaashaa ma u xoogsanaysaa? Xogta aan ku siiye xeeladaha ma moogtahay mise xeedho maran baad weligaaba xagataa?
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xubnahan kusoo biiray xisbiga Waddani.
Reerka caawa iyo beeshan halkaan ka soo jeedo ee abtiyaashay oo ahaan jiray ciddii guusha hagi jirtay, hoggaamin jirtay, raggeedii baa u kacay, raggeedii baa u heesay, raggeedii baa hor kacay. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qiimaha idinka muuqda iyo quruxda xamaasadda iyo quruxda ka muuqata, tirada iyo tayadaba, aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha ballaadhan ee mutacalimiintii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiintii iyo hablihii iyo dhallinyaradiiba halkan caawa isugu yimi si ay u muujiyaan inay doonayaan in dalkan Somaliland isbeddel laga sameeyo.
Munaasabadani ayaa qayb ka ah taageero ballaadhan oo xisbiga Waddani ka raadinayo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.